Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Maxamed Xaashi ayaa ka qayb galay kulan dib u heshiisiina oo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ay ka fureen magaalada Balanballe. Waryaheena Mahad Cismaan ayaa warbixinta warka inooga soo diray degmada Balanbale.
Shirkan maanta ka furmay hoolka degmada ee degmada Balanbale ayaa ah mid dib u heshiisiina, iyadoona ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug uu hogaaminayay maamulka degmada Gurceel, siyaasiyiin iyo weliba odayaasha dhaqanka ah ee degmadaasi oo maantayto subaxnimadii hore ee saaka soo gaaray degmada Balanbale. Shirka ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Balanbale, odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiin kala duwan. Oo horreyn shirka waxaa furay ugaaska beelaha sida Ugaas Axmed Barre Taakoy, isagoona ka warbixiyey shirkaani iyo weliba wuxuu ku saabsan yahay, soona dhoweeyey wafdigii ka yimid degmada Gurceel.
Ee wafdiga ka yimid Gurceel waxaan ku soo dhowaynaynaa nabad iyo walaalnimo iyo kalsooni iyo inaannu wixii xumaa oo nabaddiidka labadanada qabiil ka dhashay ay bi'iyeen aan xallinno, aan daawowno, aanu haddii alla kuudmaayo si dhab ah oo heshiisa oo xalaala aan isla qaadanno.
Sidoo kaleeto waxaa ka hadlay goobta qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha dhaqanka ah ee ka soo ka yimid degmada Gurceel, ayagoona ka warbixiyey socdaalkooda iyo weliba siday ugu qanacsan yihiin una doonayaan inay dadka deegaankani ugu dhex maro dib u heshiisiin.
Waxaan isugu nimid waxa waaye waa gogol nabadeed. Gogol nabadeed islaaxu diintani way ka hadashay. Waxyaabaha markii salaada faradka xataa loo dibdhigi karo, loo ta'khiiri karo ayuu ka mid yahay islaaxa iyo in la sameeyo dadka dib u heshiisiinta ay ka mid tahay. Odayaashii dhaqanka ee labada beel oo wax dhex mareen maanta ma kala maqna, way wada joogaan, halkaanay wada fadhiyaan. Waxaana nasiib darro ah ninkii samaha waday iyo wanaagga waday iyo ninkii sharta waday inuu ninkii sharta waday oo waxa waaye saameyn batana waa dhibaato waayahan ugu soo korortay.
Waa soo dhowaanay, waadna soo dhoweyseen, nabad baan u nimid, nabaddaan inla qaadanay. Weliba waxaan inkaga hambalyaynaynaa, inkugu ducaynaynaa sida aad u garateen in nabad la isugu yimaado. Dadku col maahan, mooryaan baa ka dhex shaqaynaysay mooye dan lehe oo ninba inuu hal eryada rabee oo rabta inay bakti ku noolaatee, dadku col maahan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa isagana sidoo kale ka hadlay, waxa uuna ka warbixiyey hawshan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba sida ay u socoto iyo sida dadka deegaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug looga heshiisiin lahaa heshiiskii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galno shirkan oo ay ku wada hadlahayaan reer Guriceel iyo reer Balanbal, oo looga hadlahayo dib u heshiisiin iyo amni looga hadlahayo. Aad bay sharaf weyn noogu tahay inaad maanta go'aan ka gaartaan shirkiinaan, go'aan aad ku gaartaan wiilkii wax dilay in la soo qabto la dilo, inaad ku gaartaan qolo walba inay soo qabato wiilkooda oy tiirka ku xidhaan oo yidhahdaan waaka. Haddii aad tidhaahdaan wallaan dagaal wiil dambe wax dilay, laakiin intuu og yahay wiilku, intuu og yahay odaga nabadoonka ah, wiilku markuu wax soo dilo intuu qolka guriga la fadhiyo fadhigiisa qolka dambe intuu geeyo uu leeyahay wiilkii waa soo waaya ma qaata, wiilkii in wax dilo haddana yaa diidahayo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay shirkana soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleed Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, isagoona ka warbixiyey sida loogu baahan yahay in dib heshiisiin ay soo dhex gasho dadka deegaanadani dega ee Gurceel iyo weliba Balanbale, sheegayna inay dhibaatooyin badan soo dhex madhay loona baahan yahay in xal dhaba laga gaaro markaani.
Sida aad la socotaanba, nabad ma aha shay ciyaar ah, wax ciyaar ku imaanayana maaha. Nabaddana sideedaba ayadaa kugu nool. Waxa adi qofka biniaadanka uu ku nool yahay ama ku noolna waxaa loo baahan yahay in uu ka shaqeeyo ama uu maaragtay ku halgaatamo sidii lagu heli lahaa. Sida aad la socotaan, dadka dhulkan ku nool waa dad walaalo ah oo isdhalay, isu dhaxay, ilmaadeera ah, isku sidiyaal, isku habtiyaal ah, wax walba isku ah, haddana mar walba isdila. Sababta isku dilayaanna waa si hadda ay odayaasha dhammaantood ay sheegeen, macnaha maaha nacayb ayaga isnacib yihiin ama colaad ayaga ka dhexaysa. Dhibku waxa waaye waa geela ama xoolaha la kala dhacayo. Aniga deegaanadan Galmudug intaan ka shaqeynaya waxyaabaan ka bartay waxaa ka mid ah laba xilli oo Ilaahay ummaddiisa ugu talagalay. Labada xilliba dadkan cole u tahay oo maxaa dhib bay u tahay, hadduu roob da'ana dhib bay u tahay. Runtii waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, haddii markii hore la kala dhuuman jiray oo meelo lagu kala dhex dhuuman jiray, maanta maamuladii ee gobollada dhexe ee Galmudug waa midoobeen, waxayna noqdeen hal, dadkana waa hal.
Waxaan ka wada shaqayn doonaa sidii gacan bir loogu wada qaban lahaa dadka maaragtay jooga halkan ayadoo Galmudugooda ah.
Shirkan ayaa waxa uu kow u yahay ma u daafuray shir dib heshiisiin oo maalmaha soo socda ka socon doona degmada Balanbale, iyadoona shirkani qaybihiisa dambe ay ka soo qaybgeli doonaan madaxda kale ee ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, ugu horeeyo madaxa xukuumadda iyo weliba madaxda kale. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Balanballe.